Lacagtaana annagu iska leenahay. Dal aan lacag lahayna waa diin aan qolof lahayn. Tana annagu leenahay. Dollar ma lihin, riyaal ma lihin, yuuro ma lihin, shilinkaasaan leenahay. Shilinkaas haddaana lahayna Soomaaliya ma jirto. Shilinkaas Soomaaliga aan asagiina waana la kaga tegey, annagiibu nagu haray. Difish baan ku jirnaa. Waxaan nahay shacabka danyarta ee magaalada Muqdisho ku nool. Gobollo badan baa laga soo jeeda, laakiin dadka keliya oo ku noolaa oo ku dhaqmi jiray oo ku nolosha ku haystay oo asaasiga waa annaga. Waxaa ahayn sariflayaasha ugu weynaa iyo dabaqadaha ka hooseeya. Dadki waxay noqdeen maanta laba dabaqadood bes, dabaqad zero oo underground ah iyo midda dabaqada aan u jeedno iska leh oo aan korkeenno maanta aan hoos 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 fadhino. Dadkaan dhan waa isku level maanta. Waxa ugu weyn oo ahayd shilinkaas oo kun kun lagu daray, dadkii isticmaali jiray waxay maanta la fadhiyaan baahi iyo gaajo, because qof kasta oo magaalada Muqdisho 2 milyan, 3 milyan oo qof, 4 milyan, 5 milyan baa la sheegaa, 2.5 milyan ama 3 milyan kun kanay ku noolaayeen. Maantana waa dhulka ka jifaan, because qof walba ayadu hayaa waxa wax ku gutana lama arko. Waxaan cabasho ka nahay oo ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa dadka inta ugu sarreeya maamulka gobolka Banaadir ilaa heer madaxweyne, dadka inta ay qusayso in nala soo farageliyo. Wax badan baan jirnay. Waxa waaye dadka kane haddii maantay ay wadaan waxay cunaan, waxay xaq u leeyihin inay iska socdaan ilaa meeshay soo celisaa.